Waxaa dhacday maalin kamid maalmaha anigoo jooga mid kamid a asxaabtayda gurigooga ayaa waxaa noo soo galay ilmo yar oo runtii aad u yar oo ka mid ah xaafadda ka mid ah. Kadib waxaaba noo soo galay ilmihii oo runtii heesaya amba hees Soomaaliya qaadaya. Kadib waxaa dhacday inaan u yeedho inankaan asxaabta nahay. Kadib aan ku yidhi, "Warniyo, waxay fanaankan yar ee guriga idin dhex joogaa waxaan xagu ka bartaan?" ku yidhi. Kadib waxay igu yidhi, "Niyo, ka yar wuxuu aad u jecel yahay moobilka inuu isticmaalo ambase uu daawado." Kadib YouTube-kaas siduu uga daawanayay ayaa waxaa dhacday in in badan oo ka mid ah heesaha Soomaaliga runtii uu qaybo. Runtii aad baan ula yahay, marna aad baan uga naxay. Waxaa runtii bacaa runtii sheekadaas kuma eeka xaaqo inankaasoo keliya, laakiinse in badan way dhacdaa carruurteena yar in waxaan age-kooga ahayn runtii ay qaybaan ambase ay bartaan. Haddaba muuqaalka waxaad kutusta runtii bal siyaabaha runtii aad uga hortagi karto in carruurtaada yar iyagoo maskaxdooda ay curdin tahay in waxyaabo caynkaasa maskaxdooda ay gasho. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Garada, xaggaad iga daawanaysaana waa channelka muraaso.com. Ugu waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii ku soo gaadhay in muuqaalkan like saarto, soo kale inaad u sheerkayso asxaabtaada kale. Soo kale waxaan kaa codsanaya runtii muuqaalkan inaad ku mashan karayso asxaabtaada si runtii aynu wada ilaalino carruurteena oo runtii ah midhaha inoo soo koraya. Haddii haddaba u nimaadno su-aasha ah qaabkee ayana carruurteena uga ilaalin karnaa in YouTube-ka ay ka daawadaan runtii waxyaabaan iyaga age ahaan lagu talagelin. Ugu horreyn waxaad samayn doontaa, waxaa jirta YouTube-ka wuxuu leeyahay qayb kids ah oo loogu talagalay in kidska ay daawadaan ambase keliya iyagoo ay isticmaalaan. Haddaba si aad ila tijaabiso waxaad ii samayn doontaa, waxaad ii tegi doontaa YouTube-kaaga caadiga. Kadib YouTube-kaaga markaad joogto eed ku dhufato halkaa uu kaaga muuqdo sawirkaagu ayaa waxaad ku arki doontaa xaggan hoose qayb ay ku qoran tahay YouTube Kids. Kadib halkaa markaad ku dhufato waxaa kugu furi doonaa App Store-kaaga amase Play Store-kaaga. Kadib waad soo dejin doontaa. Haddaba appka markaad soo dejisto ee qaybtan YouTube-ka ee kidska loogu talagalay, runtii waxa ku fiican yahay horta waxa uu leeyahay saddex qaybood buu leeyahay oo mid kastana ay ku xidhan tahay age-ka ilmaha uu jiro. Wuxuu leeyahay qaybta koowaad oo loogu talagalay carruurta jirta wixii ka yar 1 sano ilaa iyo laga soo gaadhayo 4 sano. Xagga soo kale qaybta kalena ay tahay inuu leeyahay 4 sano ama 5 sano iyo wixii ka weyn ilaa laga gaadhayo 8 sano. Ka kalena uu yahay 9 sano ilaa 12 sano. Marka hadhow talo markaad la soo degto waxaad dooran doontaa ilmahaaga age-kiisu inta ay tahay. Kadib markaad soo doorato runtii waxa kale uu kusii fiican waxa uu soo saari doonaa dhammaan yacni YouTube loo nashqadeeyey in ilmuhu uu ka daawado waxa uu u baahan yahay. Kaasoo runtii ay ku jiraan videos fara badan oo qaar sheekooyinka koobana, qaar runtii learning oo qof wax badan ka badan sida xisaabaadka, colors, waxyaabo caynkaas oo kale ah, iyo runtii qaar fara badan oo ilmaha maskaxiyan iyo age ahaanba runtii wax badan aan yeelayn. Haddaba waxyaabaha kale runtii xataa uu kusii fiican yahay waxaa ka mid ah YouTube Kidsku in mararka qaarkood ilmahaaga markaad u dhibayso mobilka aad ku odhan karto, "Waan kuu dhibayaa, laakiinse waxaad isticmaalaysaa waqti cayiman, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kale." Kadib markaa wuxuu sameynayaa, waxaad tegi doontaa qaybtan YouTube Kidskaaga. Kadib halkan ayaad kaga xiri doontaa timekaad u baahan tahay in ilmahaagu ku qaato YouTube Kidska, isagoo runtii halkan ka arki karaa inta uu u marayo waqtigii loogu talagalay inuu isticmaalo YouTube Kidska. Runtii waxaan rajeynayaa in appkan YouTube Kidsku in badan uu ku anfici doono, adigoo kaga maarmi doona ilmahaaga yar YouTube-kii caadiga ahayd u geynaysay, kadib sahlanaanaysay muuqaalo fara badan marta mar badan adigu aad daawato in ilmahaaguna uu kula daawo, taasoo sababi karta inay dhacdo sheekadii xagga hore aan idinkaga soo sheekeeyey. Mahadsanidin.